Maalmihii u dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahamtay?
Sax. Sax.
Wiilkeeda waa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto anuga xaaladiisa waa kala hadli jiray. Haddii aan ku arko inuu xanuunsado oo kale, yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsad maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar la soo bixiyo, mar la geeyo, mar la soo bixiyo ayuu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada meel kasta dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horreysayna soo martan hadday tahay, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, follow inaad soo siiso YouTube-keena, dadka cusubtina inaad magarasa subscribe iyo like iyo share iyo comment iyo wuxuu qalmo inaad saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa inooga hadhay oo keliya 100% subscribe-keena 1000, yani waa 1000 qof, waa 100 100 100 100 100 100 100 100 100, waa u badan yahay 10 boqolaad, 10 boqolaad weeyaan. Marka 10-ka boqolaad waxaan ku gaari karaynaa inaad adigu share garayso groupka saaxiibada ama asxaabtada inaad dhigto, inaad magaranaysaa adigu aad nagu soo biirto ku gaari karnaa. Intaanan taasoo dhan waxaan ka horumarinaya hambalyada walaalkan Dirisle Cabdi oo gaadhay 1 milyan oo subscribe ah. Wuu u qalmaa oo nin aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waa kuwa hambalyanaya. Waxaan kugu hambalyanaya hambalyateeda ugu muhiimsan ee qof lagu hambaliyayo ayaana kugu leenahay hambaliyo kaliya laab saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan doonaya maanta inaan muuqaal ka hadlo. Muuqaalkaa kusii dheeraan maayo. Muuqaalkaas waxa weeyaan inan reer Malaysia oo xanuunsanaysay oo wax la duubi jirta dhalinyarada reer Malaysia ee Malaysia ku dhaqan ama Malaysia jooga oo si aad iyo aada u xanuunsatay. Inantaasu waxay wax la duubi jirtay dhalinyarada reer Malaysia, gaar ahaan ilmaha xaajiyow, dhalinyarada ilmaha xaajiyow iyo dhalinyarada kale dhibaato aad badan baa soo gaadhay. Ma aysan jirto cid u gargaartay ama u gurmatay ama gargaar u fidisay. Inantaa kule muuqaaladeeda baraha bulshada ku aragtay waa rajeynayaa, ama inaad aragtay waan filayaa. Inantaasu waxay sheegtay in keliya inan Fariixa la yidhahdo oo keliya oo reer Malaysia oo timi oo ay kasoo agdhawaatay ama ay caawisay. Dadka kale dhalinyarada ee reer Malaysia cid kale oo u timina aanay jirin.
Nooga waranto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii u dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax. Sax.
Wiilkeeda waa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto anuga xaaladiisa waa kala hadli jiray. Haddii aan ku arko inuu xanuunsado oo kale, yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsad maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar la soo bixiyo, mar la geeyo, mar la soo bixiyo ayuu ahaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Calaa kulli xaal, Zamzamna maasha Allah gabar fiican waaye, walaaltimada wax ka taqaano. Kolley halkan uma joogo inaan wax sheeg sheego oo qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasaa wax u qabtay aa dhaho, laiguma baranin, ma fahanti?
Sax. Sax waay.
Marka ugu dambeysayna ay uu wiilka geeriyoonayo, Allah u naxariistane, anoo isbitaal ku jiro sariirtaan ku jiifa u tacsiyeeyey, waa u sheegay idana Ilaah ku caafiya dhahday, ma fahanti?
Sax.
Marka wixii ka dambeeya awood aan ku soo hadlo ama awood aan YouTube-kii wax ku soo duubo maba lahaynbo, isbitaalaan ku jiraa. Dadka u maleeya oo YouTube-kii aan ka maqanahay inaan arrinkaas ugu maqanahay, arrinkaas uguma maqni. YouTube-ka anigaa leh, xilligaa raba wax soo gelinaa, xilligaa rabana wax ma soo gelinayo.
Sax waay.
Ma fahanti?
Sax.
Intii washams igu qaaday ama subscribe iga dhahday, aan subscribe dhahday, ama si khaldan wax loo soo sheegay, laga soo yani sawir xun la soo tusay, yani joos igaa leh.
Yani jooska shal iiga subscribe igu saareen, haddana aan unsubscribe igu dheheen, cid xoog ku leh malahan, ma fahmi? Marka laakiin waxaa diidaa in si qaab khaldan oo ma qaab dulmeysan camal qofka wax loo soo sheego, saas saas waa dhahay lasoo dhaho, ma fahamte?
Sax.
Marka kuley waxaa halkan u joogaa walaaltinimo iyo soomaalinimo in wax laisku sheego. Koley qofka wanaagiisna yani inaan meelaha iska sheeg sheego waxaas ay waxaas ay uu dhaho ma ahan.
Sax.
Qofka backgroundigiisa la fiiriyaa. Marka waxaasoo dhan ma fiirina idinka, qof hal meel soo istaagay ayaa soo wada raacdeen, ma fahmi? Marka waxa waaye cid wax isku qabtan ma lahan. Gabadhaas gabar walaasheedna waaye oo halkaan aan isla joogno. Koley waxa waaye waxaa aawadiin isku dirnimada aawadiin gabadh intii loo duceyn lahaa ama qalbiga loo dejin lahaa in hor laga sii waalo ma ahan, fahmaysin?
Sax waaye.
Marka ya koley waxa waaye ma rabin inaan meel aan kasoo muuqdo oo arrinkaas xitaa aan ka hadla ma rabin. Adaa ila taliyey, wax ii sheegay, ma fahmay? Marka Soomaali lagu diraayo adigana inaad soo hadashid oo adigana aa hadashid oo wixii jira aad sheegtid, kadibna iyaga go'aankooda ay gaaraan waa dha, ma fahmay?
Sax waaye, haa.
Ma baran inaan haddii la gardaran yahay, haddii la khaldanahay inaan soo hadlo, ma fahante? Marka intii la igu diray ama intii soo caasay ama intii si khaldan wax ii dhahay.
Okay, kolley arrintan markii ugu horreysay dhacdo ma aha. Hore waxaa jirtay inan kaloo dhalinyaro oo lagu magacaabo Ayaan, iyadana dhibaato soo gaadhay koley say sheegtay oo nin midi iyo waxyaaba caynkaas ku eryaday oo Malaysia ku dhaqan oo ka caawinaysay dhalinyarada ama community-ga ku dhaqan koobtaas. Sidoo kale dee Malaysia waa qurbo weyn wada ogsoonahay, waa meel dadka jooga ay qurbo joogaan. Safaarad baa jirta, safaaradaasu Soomaalida waxay dhibaato soo gaadha ayaa caawisa saan ka warhayo. Weliba dadka qaar ee si gooniya si gaara isha uga haysa lasii socota ayaa jira. Markaas waxa aniga aan kula talin lahaa amaan odhan lahaa, haddaan la isu gargaarin ifka inta la joogay dee maakhira wax laisu taray waa kaa weligaa dhalinyarada maya soo maaha. Inanta iyadaa ilmaha yaraa uu ka saqiiray, waa uu ka dhintay, Ilaahay u naxariisto. Iyadana Ilaahay qalbiga ha uga reeba in leenahay. Runaantii in badan bay hadashay oo anigu ku arkay aaladda social media iyadoo ka hadlaysa oo leh: "Waar dadka social media ku jira, youtubera Soomaaliyeedo, war waxaa laga qabtee inantaa ilmaha yar iga xanuunsanaya, ilmada yar igu caawiya." Iyadoona hore ayaanu arkay. Ma ka hadal muuqaalkaasoo hore idinkuma soo bandhigin, yacni isma lahayn ba halkaas u gaadhsiisanya, laakiin maanta markaan arkay inaan ka aamuso way ii noqon weyday. Marka haddii aan la iscaawinin oo la iskarab istaagin marka meesha la joogo, qurbo la joogo, dee haddii dhulkii la joogo, dhulka Soomaalida haddii la joogo, way ka duwanaanaysaa ama way ka nooc duwanaanaysaa. Balse laakiin haddii dhulka laga baxsan yahay oo qurbo la joogo, wax wanaagsan in la iscaawiyo, la iskarab istaago. War waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaanka iyo kamid heshiina. Waxaan kaa codsanay inta hore ka dhiman inaad subscribe noo saarto ood nagu soo biirto asxaabta ku taxan boggeena Facebook, YouTube inaad kamid ahaato. Aad baad umahadsantihiin. Dee wadadii 100,000 weyn gaadhnay ee waxaynu hanay wadadii 200,000 subscribe aynu ku gaadhi lahayn. Marka intaasna ciddana gaadhsiin kartaa waa idinka. Dee dadka imika 1 milyan yareeraadaba kala socda, laakiin inagu 100,000 iska caadi xama hadda wayn gaadhinaa. 100-ka haddaan gaadhnay, milyankana wayn gaadhinaa. War waad fahanteen soo maaha? Soo dhadhawaada, naga mid ahaada asxaabtana daawata ku xiran boggeena Facebook, YouTube-kana kamid ahu. Waxyaaba badan madadaala waad ka heli doontaa. Thank you.